Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo Macalin Muuse iyo channelka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Inta ay maalin u tahay maalin wanaagsan, inta ay habeen u tahay sidoo kalena habeen wanaagsan. Maanta insha Allahu tacaala mowduuceyga waxaan mid iyo laba ka odhan doonaa ilmaha yar ee ishu ay asiibto. Ilmo yar oo ama ha ahaado ilmahaasi mid yar oo naas nuugaayo, ama ha ahaado ilmahaasi mid aanan weli qaangaarin ee 14, 15 sano ka yar, haddii ay ili asiibto, waalidkiisa siduu ku garan karaa ilmahaasi yar in uu ileysan yahay oo ay il la ileystay? Sideen ku ogaan karnaa? Maanta mawduuceenna sidaasi ayuu ku saabsan yahay. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa-idi doontaan insha Allahu tacaala. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan hanaga hilmaamin subscribe-ta, sidoo kale in aad gambaleelka furata ha hilmaamin, maxaa yeelay waxa weeyaan barnaamijyadeena waa barnaamijyo kheer ah aynu soo deyno, marka yaanay ku dhaafin insha Allahu tacaala. Sidoo kale share garaynta in aad la wadaagto asxaabtaada iyo friendskaaga iyadana ha hilmaamin. Iyadana waxaa ugu wacan addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka dadka kheerka ugu ku hagaa ee tusaa wuxuu la mid yahay kheerkaasi isaga oo sameeyey oo kale. Sida aynu ogsoonnahay, qofka xanuunada bani aadamka lasoo darsa waxaa ka mid ah inuu yahay qofkaasi qof sixran, inuu yahay qofkaasi qof la ileystay, inuu yahay qofkaasi qof mas sheetaani ah, waali jinni uu ku asiibay. Saddexdaas unbay noqonaysaa. Laakiin ilmaha waxa ay kaga duwan yihiin dadka waaweyn, ilmaha inta badan ma maqleysid cunug yar oo lagu dhahayo sixir ayaa loo maleegay, sixir ayaa loo duugay, waa la sixiray, sixir ayaa lala damcay, ma maqleysid badanaa inta badan. Laakiin ilmaha yar waxaa asiibo inta badan il iyo mas sheetaani. Isha bani aadamka isaga oo ku qasdaayo oo kas iyo maag ay ka tahay, iyo isagoo aanan ogeyn waxaan inay mataqaanaayo il ay tahay, intaba qofku waa ay ku dhacdaa, qofku waa ay ku dhacdaa. Marka isha lagama filanayo oo keliya qof xaasid ah, ee ishu waxaa kale ay ka dhacdaa qof walaal ah, qof saaxiiba, qof kugu dhow xitaa way ka dhacdaa, isaga oonan laakiin qasdigiisuna aanu ahayn inuu qofka uu ilaystaa. Haddaba sideen ku garan karaa ilmahan yar ee aan dhalay aniga inuu yahay mid la ileystay iyo in kale? Calaamadahan soo socdo. Calaamada koowaad, haddii aad ku aragto ilmahaaga yar isaga oo oynaya sabab la-aan, oohin bilaa sabab ah haddii aad ku aragto ilmahaaga, waxaad ogaataa ilmahaasi waxaa asiibtay il, waana la ileystay cunugaas isaga ah. Cuntaa siisay, wax walbaa siisay, wuu oynayaa, ma joojinayo oohinta, sabab la-aan wuu oynaya, xanuun haya male, ma xanuunsanaa, wuu dhargan yahay, mataqaanaa wax walba wuu haystaa, haddana saasay tahay wuu oynayaa sabab la-aan. Waxaad ogaataa ilmahaas isaga ah inuu yahay ilmo ili ay ku dhacday. Midda koowaad waaye. Midda labaad, haddii aad ku aragto ilmahaaga yar ee aad dhashay inuu mar walba oo uu seexdo hurdada uu kasoo kacayo isagoo argagaxsan oo naxsan, waxyaaba riyooyin xunxuna inta la tuso uu soo boodayaa, markaasuu oohin la dhacayaa, haddii aad ku aragto ilmahaaga isagoo hurdaya oo soo booday oo soo naxnaxay, waxaad ogaataa riyadaas iyada ahne, midaas iyada ahne in ay tahay cunugaaga mid la xasday oo la ileystay. Calaamada saddexaad waxaa waaye cunuga ciriiri badanuu dareemaya. Haddaad u keento wax walba oo ilmaha ay ku ciyaaraan, wax walbo oo ilmuhu ay ku ciyaaraan oo gaming ah haddaa u keento, cunugaas isaga ah wuu iska durjinaya, iga leexiyuu ku leeyahay. Cuntaa siisay, wuu iska durjinayaa. Game aad u keentay, wuu iska durjinaya. Mobilekan hoo ku ciyaar, wuu iska durjinaya. Wax walba oo aad u keento wuu iska durjinaya, ma ku qanacsana, mana rabo cunuga. Calaamadaasna waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto cunuga in la ileystay, xaasidnimona ay ku dheehan tahay. Calaamada u dambeyso waxaa waaye cunuga wuu catoowayaa, wuu baaba-ayaa. Cunuga wuxuu noqonayaa xayeysiis, cunug xayeysi ah, caato ah ayuu noqonaya, sidii maro baati camal u dhammaanaya cunuga. Haddaad calaamadaas ku aragto cunugaaga, kama foga inuu yahay wiil la ileystay ama gabar la ileystay, walciyaadu billah. Ilaahan ka magangelaynaa, Ilaahay sharta iyo xaasidka Allah naga qabto. Afartaas qodob maxaan dhahnay? Midda koowaad waxaan dhahnay oohin bilaa sabab ah. Midda labaad waxaan dhahnay inuu hurdada kasoo kaco isagoo fasacsan oo naxsan. Midda saddexaad waxaan dhahnay ciriiri badan cunuga inuu dareemo. Midda afaraad ee u dambeysana waxaan dhahnay cunuga inuu baabao oo uu caatoowo, si walba cunto aa u siiso. Afartaasi shay waxaa lagu gartaa Cunuga inuu yahay cunug ili ay gaartay, ili ay ku dhacday. Haddaba maxay tahay dawada marka? Maxaan ku daweyn karaa ilmahaygan yar? Dawadu waxay tahay, marka ugu horeyso waan kala qaadaynaa ilmaha. Haddii uu yahay ilmo yar oo 2 sano ka yar oo weli ku nool caanaha hooyadiis iyo naaskeeda, waxa uu ka helay keliya mid ku nool hadduu ilmaha uu yahay, waxaad sameynaysaa weel ayaad soo qaadaysaa, baaquli, waxaad ku akrinaysaa Aayatul Kursi saddex jeer, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum saddex jeer ayaad ku akrinaysaa, Qul acuudu birabbi lfalaq ayaa saddex jeer ku akrinaysaa, Qul acuudu birabbi nnaas ayaa saddex jeer ku akrinaysaa. Hooyada ilmaha dhashay ayaa cabayso biyahaas ee qur-aankaasi lagu tufay, min saddexda jeer lagu tufay. Hooyada ilmaha dhashay ayaa cabayso si toos ah. Biyahaasi waxa ay ugu dhacayaan hooyada naaskeeda, halkaas ayuuna ka qaadanaya ilmaha yar. Ilaahay idinkiisana waa uu ku caafimaadaya. Haddii ilmaha uu yahay laakiin mid aan naaska hooyadiisa isagoo yarba laakiin aanan hooyo naaskeeda aan rabin ama aan jecleen, ama hooyadu xanuunsantahoo laga gooyay, oo wiil isticmaalo uu yahay, ama ilmo yar oo isticmaalo masaasad ku nool uu yahay, caanaha loo qaso masaasad loogu qaso, isla biyihii hadda aan sheegnay ee qur-aanka lagu tufay ayaa loogu qasayaa caanaha biyaha, waana la cabsiinayaa. Taasi waa marka ilmaha uu yahay ilmo yar oo weli ku nool naaska hooyo iyo caanaheeda. Ilmaha laakiin marka uu 2 sano ka weyn yahay, 3 sano ilaa iyo 14 sano, 15 sano aan gaarsiino, waa ilmo. Intaas haddii uu yahay, intii aan soo sheegnay ayaa qur-aanka lagu saarayaa oo lagu tufaya biyihii. Laakiin markaan hooyada cabi maysay, isagaa si toosa ilmaha yar u cabaayo, isaga ayaa ilmaha yar si toos ah u cabaayo. Markaan waxaa kaloo jirto, qur-aankaasi markii la saaray kadib oo uu la cabsiiyo ayaa waxaa la sameynaya waalidka, aabe ama hooyo qof ka mid ah, ayaa ilmaha yar ee xanuunsan inta madaxiisa gacanta saarto, madaxa ayaa gacanta la saaraya. Madaxa marka gacanta la saaro ayaa waxaa lagu akrinaya ducadan ayaa lagu akrinaya, oo waxaa laleeyahay: "Sa'altuka yaa hada aljasad, sa'altuka yaa hada aljasad an takhruja maa fiika min caynin waxasadin min alcadami ila allaxm, ومن اللحم إلى الشعر، ومن الشعر إلى غير رجعة إلى يوم الدين." Ducadaasaa la akrinayaa. Ducadaas marka lagu aqriyo, gacantana madaxa ay saarantaha la akrinayaa. Ilaahay idinkiis aan idinkale ahayn, Ilaahay waa uu ka dulqaadayaa xasadkaasi, ishaasi aan la garanaynin. Isha laakiin haddii la garanayo kasii fiican. Haddii qofka ileystee la garanayo, way ka sahlan tahay, way ka fududahay. Dariiqadan ma mareyno, dariiqad kale ayaan maraynaa. Markaas iyada ah qofka waxaa laga dalbanayaa inuu qofka u weyse qaato, biyihiisana lagu qabeeyaa qofka la ileystay ama la xasday. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad ka wada faa-ideen dhammaantiina, insha Allahu tacaala. Haddii aad tahay markii mar kale, waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay qof nagu cusub channelkeena, in aad subscribe-ta aadan nala dhaafin, gambalelkana furadaas, si uu barnaamijyadeena ay kusoo gaaraan insha Allahu tacaala. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ka xigo aynu kulmi doono, waa anigoo idin leh oo Macalin Muuse ah oo idin leh salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha alcadiima lii walakum ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.